Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal. Maanta waxaan inii wadaa qiso dil ah, qaabku dilaagu wax u geysanayana waad la fajici doontaan. Qof caqli badan marka uu dilaa noqdo halisteeda ayay leedahay. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Suudaan, taariikhdu markay ahayd 2016-kii. Dalka Suudaan waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Ibraahim. Ibraahim wuxuu ahaa wiil Ilaahay caqli siiyey, maskax badan. Ibraahim hooyadii way dhimatay, waxa uu la noolaa aabihiis. Waxaa jirtay gabar walaashiis oo ka yar, taas oo la dhaho Leyla. Dadka reer Suudaan way arkeen wiilkaasi inuu yahay wiil maskax badan. Goobaha waxbarashada kaalimaha ugu sarreeya ayuu ka geli jiray. Macallimiinta, maamulayaasha iskuullada aad bay ula yaabi jireen wiilkan caqligiisa iyo maskaxdiisa. Halka walaashii Leyla ay iska ahayd gabar caadi ah. Aabbaha Ibraahim wuxuu aad u jeclaa wiilkiisa Ibraahim, aad buu u ilaalin jiray maadaama uu arkayay wiilkiisu inuu yahay mid caqli badan. Aabbaha Ibraahim waxaa lagu magacaabaa Saalix. Saalix wuxuu ahaa beeraley, beerta ayuu falan jiray. Markuu dalagga ka soo baxo, dalagga ayuu iib geyn jiray. Wixii dalaggaa ka soo xarooda ayuu carruurtiisa waxbarashada kaga bixin jiray. Ayaguna halkaas ayay ku tiirsanaayeen oo ku noolaayeen, kana heli jireen waxay quutaan. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdayba, Ibraahim waxa uu gaaray da'da 18 sano, waxaana uu dhammeeyey dugsigii sare. Markaa aabbaha Ibraahim ee Saalix wiilkiisa Ibraahim buu u yimi, wuxuu yidhi: "I dhegayso Ibraahimow, maadaama dugsigii sare dhammaysay, darajo fiicanna aad kaga baastay, wiilkaygiiyo waxaa rabaa kulliyadda shareecada in aad baratid." Ibraahimna hadalka aabbihiis kama hor imaan karin, waxa uu yidhi: "Waayahay aabba, waa baranayaa." Markaa Ibraahim waxa uu bilaabay kulliyadda shareecada isagoo hadalka aabbihiis tixgelinaya. Sanadka ugu horreeyey ee kulliyadda shareecada uu dhiganayay waxa uu muujiyey xariiftinimo saa'id ah. Waxay arkeen dhakhaatiirtii wax u dhigaysay wiilkan Ibraahim ah inuu dhanka xifdiska aad ugu wanaagsan yahay. Wixii loo dhigaba intuu sideeda u liqo, ayagoo sidoodiiyaa soo celinayo. Markaan dhakhaatiirku leeyahay ma ahan dhakhaatiirtii caafimaadka ee waa dhakhaatiirta sharciga. Waayo qofku markuu qaato shahaadada PhD waxaa loogu wacaa dhakhtar. Marka Ibraahimna kuwa wax u dhigaya PhD ayay haysteen, sidaa darteed ayaa dhakhaatiir loo dhahaa. Marka dhakhaatiirta qaanuunka Ibraahim u dhigaysay markay arkeen Ibraahim siduu wax u xifdinayo, dadaalkiisa. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa soo tegay dhakhaatiirtii Ibraahim wax u dhigaysay. Waxay u yimaadeen Abu Ibraahim, waxay ku dhaheen: "Abu Ibraahim, na dhegayso, wiilkaagu waa wiil dhanka xifdiska aad ugu wanaagsan, wiilkaaguna wuxuu ku fiican yahay dhanka badbaadada dadka ee kuma fiicna dhanka qaanuunka. Maadaama xifdiskiisu sidaa u fiican yahay, hadduu badbaadada dadka barto, dad badan ayuu badbaadinayaa." Yacni waxay ula jeedaan hadduu wiilkaagu caafimaadka barto uu dhakhtar noqdo, dad badan noloshooda ayuu badbaadinayaa. Abu Ibraahim arrinkaas markiiba kuma raacin, "Waan ka fakarayaa," buu yidhi. Laakiin arrin ayaa ku dhacay musiibo ah Abu Ibraahim. Odaygii Saalix ahaa ee Ibraahim aabbihiis ahaa, subax subxaa ka mid ah waxa uu ku soo toosay musiibo, musiibadaasoo ah beertiisa oo gubatay. Laakiin gubashada beertiisa waa laga dameeyey, cid gubtayna ma garanayo, kolba cid uun ayaa sababtay. Abu Ibraahim maadaama beertaa ka gubatay ay ahayd beerta keliya uu ku tiirsanaa, yacni dhaqaale ahaan, quud ahaan, carruurtiisa halkaasuu ka biili jiray, halka ayay noloshooda ka soo dhacsan jireen. Laakiin meeshii dhammaa oo lagu tiirsanaa maadaama shuguf noqotay, wadciga dhaqaale ee Abu Ibraahim dhulka ayuu galay. Abu Ibraahim maynis ayaa ku bilowday. Waxa uu bilaabay deyme inuu soo qaato, bal si uu dib ugu kabo beertiisii. Deymuhuu soo qaatay beertii wuu ku kabi waayey. Sidoo kale deymaha waxa uu sidoo kale ku kabayey waxbarashada carruurtiisa, sidoo kale quudka ay quudanayaan, maadaama aysan beer jirin, meeluu ka shaqeeyana aysan jirin. Deymihii ayaa ku batay. Markaa khasab waxaa noqotay inuu deymaha iska bixiyo. Waxa uu bilaabay guriga inuu iska dhex fadhiisto. Xaalad nafsiyana ayaa heshay, ma awoodo inuu hadlo. Xaaladiisu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, sababtaa deymihii lagu lahaa ayaa tirada ka batay.
Abu Ibraahim xaaladdii nolosha ayaa ku adkaatay. Qof walboo deyn ku lehna wakhti ayuu kaga rabaa deyntiisa inuu ku bixiyo. Abu Ibraahim aad buu u murugooday ilaa uu go'aansaday inuu iibiyo dhulkii beerta ahaa, bal si deynta lagu leeyahay uu iskaga bixiyo. Laakiin markii dhulkii iibiyey Abu Ibraahim, deyntiina uu damcay inuu iskaga bixiyo, lacagtii dhulkaba deyntii kuma filnaan. Xoobaa deyntii ka mid ah ayuu iskaga bixiyeyba. Deyn badatay ayaa odayga lagu yeeshay. Odaygu wuxuu sameeyuu garan waayey. Walwal baa la soo darsay. Muddo 5 bilood kadib ah, odaygii Saalix ahaa ee Ibraahim aabbihiis ahaa waa uu dhintay. Markii Ibraahim aabbihiis uu dhintay, Ibraahim waxa uu arkay in mas'uuliyad weyn ay ku soo baxsatay. Aabbihii dadka qaar ayaa weli deymihii ku leh, deymihiina iskama dhammaystirin, ma bixin. Deymahaasna waxaa looga fadhiyaa Ibraahim. Dadku laakiin inay Ibraahim iyo walaashii garab istaagaan kama gaabin. Sidaasay tahay, Ibraahim iyo walaashii meel ayay isugu yimaadeen. Waxay bilaabeen inay tashtaan. Ibraahim walaashii waxa uu ku yidhi, "Dhegayso walaashayda Leyla, mustaqbalkaaga ka fakar, aniga ayaa inoo shaqaynaya, aniga ayaa inoo halgamaya, adiga uun waxbarashadaada iyo mustaqbalkaaga diiradda saar." Ninkii Ibraahim ahaa ee shareecada dhiganayay, rabayna inuu noqdo abukaate ama garsoore, yacni nolosha adduunyo ayaa kusoo fikatay. Sidaa darteed Ibraahim waxbarashadii waa uu joojiyey. Waxa uu go'aansaday inuu shaqo raadsado si uu walaashiisa u garab istaago, walaashiisa iyo isaga noloshiisaba kor ugu qaado, deymihii aabbihii lagu lahaana uu u bixiyo. Markaa Ibraahim shaqo ayuu raadiyey. Siduu shaqo u raadinayay meel kasta wuu tegey, gacmaha ayuu la galay, laakiin shaqo waa uu ka waayey. Markaas Ibraahim waxa uu sameeyo ayuu garan waayey. Xataa Ibraahim ma yaqaano sida wax loo beero, waalidkiisana kama baran. Keliya Ibraahim wuxuu ahaa markii hore nin waxbarasho u go'ay. Badanaa waxa wanaagsan inaad xirfadda aad baratid. Waalidka hadday xirfad leeyihiin, isku day xirfadda inaad kasii baratid adigoo waxbarashadaada wata. Laakiin Ibraahim taas kama faa'iidaysan isagu, maadaama Ibraahim wax xirfada uusan lahayn, sidoo kale waxbarashadiisa uu joojiyey, waxa keliya u duubanna ay ahayd waxbarasho. Ibraahim hal shaqo ayaa u bannaaneed. Shaqada u bannaana waa shaqada dhismaha. Taasi uma baahna xirfad, keliya xoog ma leedahay, caag ma qaadi kartaa, sibir ma ku qaadi kartaa ayay u baahan tahay, oo ciid ma qaadi kartaa ama dhagax ma qaadi kartaa, shahaadana lagaama rabo. Markaa Ibraahim shaqadaas ayuu galay. Waxa uu bilaabay magaalo ilaa magaalo inuu ka shaqeeyo, gobol ilaa gobol, shaqadaa dhismaha. Laakiin sidaas ay tahay, shaqadaa dhismaha siduu ugu shaqaynayey, shaqadii dhismaha isaga waxba way kaga filnaan weyday. Maalintii cunto yar ayuu cunayey, wax noloshiisa saasa uma kaafinayn. Xataa mushaharka uu shaqadaa ka qaato, yacni shaqadaa maalinle ayaa lacagta looga qaataa, lacagtuu ka qaato hadduu isku dardaro aabbihii deynta lagu leeyahay, walaashii nolosheeda, isaga noloshiisa ma kaafiso. Marka Ibraahim walaashii markay aragtay walaalkeed ooyada darteed u shaqaynaya, mushaharka uu ka helayo shaqadaasna uusan badnayn, waxay tiri, "Adigana maxaa meesha ku fariisiyey? Waa inaad walaalkaa garab istaagtaa oo aad shaqaysaa." Ibraahim walaashii Leyla waxay bilowday inay shaqo raadsato. Jaarka ayay waxay ka heshay shaqo shaqaalanimo. Shaqadii shaqaalanimo ayay bilowday inay ku shaqayso. Markaa Ibraahim wuxuu ogaaday walaashii inay shaqaalo noqotay, shaqadan kalena dee mushaharkeedu ma badna. Ibraahim ayaa walaashii u yimi, wuxuu yidhi, "Walaashii Leyla, maxaad sidaa u samaynaysaa?" Waxay tiri, "Walaal Ibraahim, adiga ayaan ku garab istaagayaa. Waxaan rabaa adiga maadaamaad dhismo ka shaqaynaysid oo aad rafaadaysid, lacagtaad qaadanaysidna lacag yar ay tahay, inaan ku kabo. Sidaa darteed ayaan shaqaale u noqday." Ibraahim wuxuu bilaabay inuu ooyo, sababtoo ah ma rabo walaashii inay shaqayso. Wuxuu rabaa isagu inuu u xamaalo walaashii, waxay u baahan tahayna u keeno. Walaashii ayuu ku yidhi, "Walaashaydii, i dhegayso, iska daa shaqadan aad haysid. Adiga kuma ogoli inaad shaqaale noqoto. Aniga ayaa ku saacidaya, aniga ayaad wax walba u baahan tahay kuu samaynaya." "Waayahay walaalkaygiiyow, deyme ayaan lagu leeyahay, aniga noloshayda ayaad rabtaa inaad kaafiso, see macquul u tahay?" Ibraahim baa yidhi, "Iska daa walaashaydii, aniga ayaa waxaa raadinayaa shaqo wanaagsan oo mushahar fiican leh, labadeenna nolosheennana kaafin karta, aabba deymaha lagu leeyahayna aan ku bixin karno." "Waayahay," ayay ku tiri walaashii. Ibraahim waa uu soo tegey. Markaa Ibraahim waxaa jiray wiil ay saaxiiba ahaayeen wakhtigii waxbarashada, kaasoo lagu magacaabay Cali. Cali wuxuu ahaa mid dhib badan. Mararka qaarkood waa la xiri jiray, jeel ayaa la gelin jiray, kadib waa la soo fasixi jiray. Marka Caligaa dhibka badan wuxuu ahaa nin noloshiisu ay kacsan tahay.
Yacni dhaqaale fiican uu soo galo, gaari buu lahaa, taleefon buu lahaa. Maalin maalimaha ka mid ah Ibraahim baa wuxuu arkay Cali. Cali markuu arkay, maadaamay saaxiiba ahaayeen, way isa salaameen. Ibraahim baa ku yidhi, saaxiibow i dhegayso, aabbihii waa uu geeriyooday, sidoo kale dhulkii aabbihii uu lahaa beerta ahaa way gubatay, dhulkiina aabbihii wuu sii gaday deymo lagu leeyahay dartii, deymo kale ayaa lagu sii leeyahay, anigana deymaha ayaa ilaa hadda gudayaa, shaqo fiican ma haysto, dhismo ayaan ka shaqeeyaa, dhismaha lacagtan ka qaato aniga iyo walaashay nolosheeda ma kaafiso, sidoo kale aabbahay deyntiisa kuma bixin karo. Cali baa yidhi, i dhegayso Ibraahimow, inaadan shaqo hayn waan ogahay, ee shaqadayda soo gal. Markaa Ibraahim baa yidhi, waa maxay shaqadaadu? Waxa uu yidhi, iska daa, caawa isa soo habay, caawo ii imow, caawa ayaan kuu sheegayaa waxay shaqadaydu tahay. Haye buu ku yidhi. Markaa ninkii Ibraahim ahaa marka habeenkii la gaaray ayuu naftiisa soo habeeyey, wuxuu u yimi saaxiibkiisa Cali. Cali markuu u yimi meel buu ku ballamiyey, halkii ayay ku kulmeen. Ibraahim baa ku yidhi, Caliyow, shaqadaad ii haysid waa maxay, maxaadna ka shaqaysaa? Cali baa yidhi, saaxiibow i dhegayso, aniga waxaan ka shaqeeyaa hoteel dadka ajaaniibta ah ay u soo dalxiis tagaan. Hoteelka waxaa yimaadaa dadka waaweyn ayaa u dalxiis yimaada, kuwaasoo hantida haysta. Marka mid ka mid ah dadka ayaan waxaan u ahay waardiye, ilbaabka hoteelka uu ka degan yahay ayaan ilaaliyaa. Marka halkaas adiga haddii aad tagtid shaqo waan kaaga helayaaye, shaqadaa ma gelaysaa? Ibraahim baa yidhi, haa, waan gelayaa. Markaa Cali waxa uu bilaabay inuu Ibraahim soo kaxeeyo. Siduu u soo waday waxa uu keenay hoteeladii dadka ajaaniibta usoo dalxiis tegi jireen. Mid ka mid ah hoteelada ayuu gudaha u geliyey, kadibna wuxuu bilaabay inuu halkaa Ibraahim shaqo ka siiyo. Islaan weyn oo 70 sano jir ah ayuu wuxuu u noqday ilaaliye iyo shaqaale ayada u shaqeeya. Islaantaas waxay bilowday inay Ibraahim bishii siiso lacag gaaraysa $100. Ibraahim marka da'diisu waa 25, islaanta u shaqaynayana waa islaan 70 sano jir ah. Markaa Ibraahim nin maskax badan ayuu ahaa, shaqadii meesha ayuu fahmay, waa uu dhex galay. Mushaharkiisa intaa kuma ekaan, Ibraahim waxa uu noqday dhalinyarada islaamaha waaweyn ka faa'iidaysta ayuu noqday. Islaamaha ajaaniibta waaweyn ee meesha dalxiiska u yimaada wax walba u baahdaan ayuu u qabanayay, ayaga ayuu u shaqaynayay, xataa xumaanba ha ahaadee. Sidaa darteed Ibraahim waxa uu bilaabay inuu islaamaha kaxeeyo, meelo kala duwan dalxiis u geeyo, isagu waqti la qaato. Lacaga badan ayaa Ibraahim la siin jiray. Markaa Ibraahim lacagaha waxa uu bilaabay inuu walaashii qaar u soo diro si ay waxbarashada iskaga bixiso, qaar deymihii ku bixiyo. Ibraahim nasiib wanaag deymihii oo dhan waa uu bixiyey, yacni lacago badan ayaa soo galay, ninkii nin liibaanay buu noqday. Saaxiibkii Cali ayaa maalin maalimaha ka mid ah Ibraahim soo wacay. Waxa uu yidhi, Ibraahim, waxaan rabaa inaan kula kulmo. Laakiin Ibraahim muxuu ugu jawaabay, aniga mashquul ayaan ahay, howlo badan ayaan hayaa. Xataa waa saaxiibkiisa shaqada keenay. Ninkii markuu hawshii fahmay oo dee lacago badan usoo xarooteen, saaxiibkiis waaba ilaawayba, maskaxda ayuu ka saarayba. Warniyo anigu jaanis ma hayee, mashquul ayaan ahay, mar kale ayaan kulmaynaa buu ku yidhi. Markaa Cali waa uu yaabay. Mar kasta markuu damco Ibraahim inuu la kulmo, Ibraahim waa mashquul. Markaa Cali muddadaa waxaa aqligiisa kusoo dhacay inay jirtay gabar Ibraahim ka yar, taas oo la dhaho Leyla. Markaa Cali wuxuu isdhahay, bal guriga ay Leyla joogto tag, maadaama Ibraahim mashquul uu yahay, lambarka uu kaa qabanayn, waxaa dhici karta adiga inuu kaa dhacayo, waxaa dhici karta laakiin guriga Leyla ay joogto inaad ka heshid. Isagoo Ibraahim raadinaya Cali ayuu wuxuu tegay guriga ay Leyla joogto. Laakiin markuu gurigaa tegay, Leyla keligeed ayuu guriga kula kulmay. Leyla ayuu wuxuu ku yidhi, Ibraahim guriga ma joogaa? Waxay tiri, may, ma joogo. Waa uu iskaga soo tegay. Haddana maalin kale ayuu ku noqday. Leyla ayuu wuxuu ku yidhi, Ibraahim guriga ma joogaa? Leyla ayaa tiri, may, ma joogo. Haddana wuu iskaga soo tegay. Markaa Cali wuu fakaray, wuxuu is yidhi, gabadhan yarta oo quruxda badan keligeed guriga joogta, bal maad shukaansatid oo jeceyl ku abuurtid, maadaamaad aragtid saaxiibkaaga Ibraahimba inuuna taleefon kaa qabanayn, sidoo kalena kuu jawaabeen, haddii aad dhahdid ma kulanaana dee kulan kaa aqbalayn, adigana Leyla maad xiriir iskala samaysid. Ninka Cali ahaa waxa uu bilaabay guriga inuu iskaga soo noqnoqdo. Markii dambe Leyla ayuu jeceyl ku abuuray. Isagay Leyla xiriir jacayl oo dhammaystiran ayaa dhex maray. Ninka Cali ahaa Leyla way aamintay, maadaamuu walaalkeed Ibraahim saaxiibkii ahaa, sida ayay ku aamintay. Habeen habeenada ka mid ah Leyla ayuu wuxuu ku yidhi, hotel ayaan ku kulmaynaa, halka ayaan sharaab iyo casho ku wada cabbaynaa ee isugu kaayakeen. Leyla ayaa tiri, waayahay.
Leyla Cali way jeclaatay, hoteelka ayay ugu tagtay, halka ayuu ku wada sharaabaya. Ninka Cali ah nin balaaye ayuu ahaa. Gabadhii ayuu wuxuu sameeyey, sharaabka ayuu kaniini ugu daray. Gabadhii markay sharaabka sidaa u cabtayba miirka ayaa ka tegay. Gabadhii markaas ayadoo gurigeedii jiifta ayayba ka war heshayba. Hoteelkii intii laga soo kaxeeyey ayaa gurigeedii la geeyey, ayadoo gurigeeda dhex jiifta ayaa miirkeeda usoo noqday. Markaa gabadhii Leyle aheyd markay is aragtay, waxayba aragtayba ayadoo aan gabar ahaynba, gabarnimadeedii laga qaatay. Ninkii Cali ahaana uu ku xadgudbayoo dee hawshii uu ka qabsaday. Markaa Leyla waxay bilowday inay iska oydo. Waxay istiri, haddii aad arrinkan la wadaagtid walaalkaa Ibraahim, adigana waa uu ku dilayaa, Calina waa uu dilayaa. Sababtan waxa weeye, Ibraahim waxa uu qabaa cudur waali ah oo xanaaq badan. Sidoo kale walaashii aad buu ugu kalsoonaayo, dee shaqada xunba wuxuu u galay walaashii. Markaa gabadhii Leyle ahayd ayadoo ka baqaysa walaalkeed Ibraahim, arrinkii way qarisay. Ibraahimna markuu meeshii muddo ka shaqaynayay, ajaaniibtu imaanaysay, falal xunxun uu ku samaynayey, Ibraahim marakan qoomamaynta ayaa ku bilaabatay. Warniyahow, maxaad waxaan u samaynaysaa? Waxaan mustaqbalkaaga uma wanaagsana, kuma fiicna adiga. Maadaamuu Ibraahim dee hore shareecadana wax uga soo dhigtay, waayo dee islaamaha waaweyn ayuu waqti iskala qaadanayay. Markuu ka fakeray haddana wuxuu is yidhi, hawshan xun haddii aad ka laabatid, ogow shaqadii dhismaha ayaad ku noqonaysaa, walaashaana gaajo ayay u baktinaysaa. Marka arrinkan walaashii darteed ayuu dib haddana ugu noqday oo yidhi, a'aa, shaqadan ha ka tegin. Yacni naftiisa ayaa laba jeer isla dagaalamaysaa. Marna way qowmaynaysaa oo waxay leedahay shaqadan ka teg, marna waxay leedahay ha ka tegin shaqada, walaasha ayaa gaajo u baktinaysaa haddii aad shaqadii xalaasha ahayd oo hore aad ku noqotid. Shaydaanka ayaa ka waalayay Ibraahim. Markaa wuxuu qaatay taladii shaydaanka oo ahayd inuu shaqadaa xun uu ku jiro. Shaqadii ayuu iska sii watay, laakiin sidaasay tahay gabadhii Leyle ahayd way welwashay. Waxay istiri, maadaama dee gabarnimadaadii la qaatay, ninkaasina uu kugu xadgudbay, walaalka Ibraahimna aadan u sheegi karin, mid samee. Cali intaad la hadashid waxaa ku dhahdaa, Caliyow iguurso. Markaa Leyla waxay bilowday Cali inay wacdo oo ku dhahdo, Caliyow, waan ogahay dee waxaad samaysee, aniga gabar mustaqbal leh ayaan ahay, marka waxaan rabaa in aan nolosha wadaagno oo aan isguursanno, adigana aad iguursatid. Cali baa yidhi, waxba ha ka welwelin, aniga waan ku jeclahay, waan ogolahay inaan ku guursado, laakiin waqti isii. Waayahay bay tiri. Markaa Cali wakhtigaa la siinayo waxba uu rabaa mid shaydaana weeye inuu gabadha kaga faa'iidaysto. Gabadhii ayuu guriga ugu imaanayay isagoo dee u ballanqaadayo waxyaala been ah, isagoo leh dee bishan bishadeeda kale labadiina waa is aroosanaynaa, guurkeenna ayaa dhacaya. Gabadhiina waayahay ayay ku tiri Leyle aheed. Way ku kalsoonaatay ninka Cali ahaa, laakiin Cali dee nin guur u soo jeeda ma ahayne, gabadha guriga ayuu ku tegayey. Maadaama guriga cidladaa keligeed joogtay, gabadhii waa uu ka faa'iidaysanayey, isagoo aan qabin ayuu si sharci darro ah kula dhaqmayey. Gabadhuna way iska jecleedoo waxay islaheed mar uun ayuu ku guursanayaa. Arrinku sidaa markuu ahaa ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah ninkii Ibraahim ahaa oo dee saaxiibkii Cali iska ilaaway, hawshiisa iskaga jira, lacag badan iska qaadanaya, walaashiisa lacag isaga diraya, ayaa maalin waxaa dhacday isagoo hoteelka ka soo baxaya, markuu is yidhi gaarigiisii sidaa u fuul, ninkii gaari ayuu yeeshee, gaarigii markuu isdhahay sidaa u fuulba, booliska ayaa dhakab siiyey, waa la qabtay. Sababtoo ah gaarigiisa intii la baaray ayaa waxaa laga helay daraagis. Meeshuu joogayna meel fiican ma ahayn oo meel xun ayay ahayd. Markii gaarigiisa daraagis laga helay, booliska way kaxeeyeen, xarunta booliska ayay geeyeen, waraysi ayay la yeesheen. Waxay dhaheen, adeero, maandooriyahan ma adiga iskale? Ninkii Ibraahim ah wuxuu ugu jawaabay, maya, aniga maandooriyahan melihi. Haddaba waxaa layidhi, gaarigaaga yaa saaray? Wuxuu yidhi, ma garanayo, cid ayaa igu sharqooshay ayaan u malaynayaa oo maandooriyaha gaarigayga saartay. Waxaa la yidhi, adiga maandooriye ayaad isticmaashaa? Wuxuu yidhi, may, aniga walle ka tahay maandooriye ma isticmaalo. Haddaad rabtaan waxaad igeysaan husbitaalka, isoo baara, haddii dhiiggayga hal maandooriye ah laga helo ixira, waan ogolahay, laakiin haddii laga waayo dhiiggayga maandooriye, de anigu waxa dembi aan leeyahay ma jirto, gaarigaygana alaabtan waa la ii saaray. Markaa maandooriyuhu ma ahayn maandooriye saa'id u weyn. Waayahay baa la yidhi, hadday saas tahay anaguna waan ogolnahay. Boolisku way soo kaxeeyeen ninka Cali ahaa, husbitaalka ayay geeyeen, dhakhaatiirta sharciga ayay u geeyeen si baaritaan loogu sameeyo. Baaritaan ayaa lagu sameeyey, laakiin dhiiggiisa wax maandooriye ah lagama helin. Markaas sidaa Cali laguma fasixin, maxkamad ayaa la saaray. Calina dee nin hore sharciga usoo bartay ayuu ahaayo, wuu isdifaacay. Waxa uu yidhi, aniga maandooriyaha gaarigayga waa la ii saaray, anigu ma saaran, booliskuna anigoo hotel ka soo baxay ayay i qabteen. Ninka Cali ahaa Marka aqoontiisa ayuu isku furdaamiyey. Sidaasay tahayna wakhtigaa boolisku yacni wax yacni sharci ay u haysteen inay baabuurka baaraan ma jirin. Keliya baabuurka ay iska arkeen, way baareen, maandooriya ayay ka heleen, waayo xilligaas shaqo rasmi oo loo diray ma jirin. Markaa ninkii Ibraahim ahaa waa lasoo fasaxay. Ibraahim markii lasoo fasaxay, nin caqli badan buu ahaa. Dadka caqliga badanna yacni shay hadday isku qafilaan waxay jecel yihiin inay ka guulgaaraan, ayagoo maskaxdooda ka shaqaysiinaya, shayga uunbay xoogga saarayaan. Markaa Ibraahim wuxuu ka fakeray yaa gaariga maandooriyaha kuu saaray, sababtoo isagu maandooriye ma isticmaali jirin mana qaadi jirin. Arrinka ayuu la yaabay. Wuxuuna Ibraahim ogaaday, yacni markii hosbitaalka la geey la baarayey ayaa waxaa la yidhi, adiga ma waxaad cabtay kaniiniga yacni maadada dadka hordaysiisa? Maadada ayuu qaatay. Markaa Ibraahim wuxuu yidhi ma garanayo. Sidaas ay tahayna dee maadada waxba lagama soo qaadin, maadaamay tahay maado caadi oo dadku isticmaali karaan. Markaa wuxuu ku fakeray Ibraahim, yaa maadada hordaysiisa dadka sharaabka kuugu daray, kadibna gaarigaaga maandooriyaha saaray? Aad buu u fakeray Ibraahim. Maskaxdiisa markuu ka shaqaysiiyey, yaa ka damayn kara? Ma walaashaa Leyla? Ma kii ilaalinayay hoteelka dadka ajaaniibta imaanayeenba? Ma saaxiibka Caliba? Markaa wuxuu xasuustay Cali. Wuxuu yidhi, maadaama Cali muddo badan ku soo wacay aad la kulmi weyday, amuu arrinkaa isagu ka dameeyaa, uu rabaa inuu adiga baxar ku geliyo lagu xiranna, maadaama Cali garanaysid inuu yahay nin dhib badan, marar badanna jeelka galay. Markaa Ibraahim waxa uu ku fakeray inuu arrinkan Cali ka dameeyo in kale inuu kala ogaado. Markaa Ibraahim waxa uu go'aansaday inuu dabagal ku sameeyo, uu baaro ninka Cali ahaa. Waxa uu bilaabay inuu raadiyo halka Cali laga helo, meelaha uu tago. Markaa dabagalkii wuxuu u dhaqaaqay Cali. Hawshu halakan ayayba iska yeelanaysaaye, qisadu waxaa la dhihi karaa halakan ayay ka bilaabanaysaa. Ibraahim markuu go'aansaday baaritaanka Cali, maalin maalimaha ka mid ah isagoo daba jooga Cali ayuu wuxuu arkay ninka Cali ahaa oo waxa uu u socdaa guriga walaashii Leyla ay joogtay. Waa uu yaabay Ibraahim, war Cali guriga walaashay muxuu ka doonayaa? Isaga iyo walaashay maxaa ka dhexeeya? Ibraahim wuxuu bilaabay inuu Cali soo dabagalo. Siduu u socday Cali guriga ayuu ag yimi. Guriga markuu ag yimi, ilbaabka ayuu gargaraacay. Leyla ayaa ka furtay, gudaha ayay isla galeen isagaiyo Leyla. Ninkii Ibraahim ahaana dabagal ayuu kusoo jiraa, dhanka daaqadda ayuu kasoo eegay. Wuxuu arkay walaashii iyo Caliba inuu xiriir ka dhexeeyo, dee hawshiina lagu guda jiro. Markaa Ibraahim aad buu u carooday. Wuxuu yidhi, haye, ma aniga ayuu ikhiyaamay saaxiibkii Cali? Labadoodaba waa inaan dilaa, kow aan kaga siiyaa, hadda waa inaan Cali kow kaga siiyaa. Laakiin Ibraahim wuxuu yidhi, a'aa, niyow degdega waa lagu fashilmaaye, caqli bay arrinatan u baahan tahay ya maskax. Haddii aad wax dilaysid waa in aad dishaa dil aan lagu ogaan karin, dil aad adiga dil lagugu xukumi karinoo naftaada halis u keeni karin. Markaa wuu fakeray, maskaxda ayuu ka shaqaysiiyey. Wuxuu is yidhi, dilka keliya adiga lagugu xukumi karin dil waa inaad marka hore mag sii diyaarsataa. Sidee weeye dilka noocaasa? Waxa uu yidhi, ninkan waa inaan ku dhex dilaa gurigayga. Sababta ugu dhex dilaya guriga walaasha ay joogta waxa weeye, hadhowd waxaan dhahayaa ninka sharaftayda anoo ilaashanaya darteed ayaan dilay. Markaa maadaama sharaftayda ilaashanaya darteed aan u dilay, qaanuunku wuxuu dhigayaa in markaa reerka wiilakani ay mag iga qaataan. Maadaama mag ama day ay reerkani rabaan, waa inaan magtii sii ururiyaayo. Marka aan magtiisa meel dhigo waa inaan dilaa, ileen hadda adeero ma jiraan magtaa iga bixinaya iyo qoys magtaa ii ururinaya, ee anigu waa inaan sii ururiyaa, shaqeeyaa, intaa ka horeysana waa inaan iska sii dhaafaa. Ninkii Ibraahim ahaa marka wuxuu bilaabay inuu ninkuu dili lahaa lacagtii magtaa uu kasii bixin lahaa inuu sii ururiyo. Siduu lacagta u ururinayay u ururinayay, markii lacagtii oo dhan uu wada helay, lacagta magtiisa waxay gaaraysaa ninka Cali ah $15,000. Waqtiga la joogo waa 2016-kii. Markuu lacagtii ururiyey, uu hubsaday inuu hayo lacagtii yacni magta Cali aheed, taasoo gaaraysa $15,000. Markuu jeebkiisa ku hubsaday ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah Cali ayuu soo dabagalay isagoo u socdaa guriga ay walaashii Leyla joogtay. Markaa ninkan Ibraahim ah maalintaa wuxuu soo qaatay booskoolad. Waxa uu rabaa dee ninka maalinta inuu u dhammaystiro, kow uu kaga siiyo. Markaa markii Cali gurigii sidaa u yimi, ilbaabka uu gargaraacay, Leyla ay ka furtay, gudaha sidaa u galay, ayaa ninkii Ibraahim ahaana kasoo dabagalay. Kadibna wuxuu bilaabay Ibraahim booskooladiisa inuu la soo baxo, kadibna ninkii Cali ahaa uu halka xabada ku furo, baas uu ku furo ilaa uu Cali ka dhintay. Inta uu baaska ku furayay Cali, Leyla markay aragtay walaalkeed oo Cali dilaya, guriga ayay iskaga baxsatay. Sidii u ordaysay Xarunta booliska ayay tagtay. Waxay tiri, walaalkay ayaa doonaya inuu dilo ee haliiga badbaadsho. Ibraahimna waxa uu doonayay Leyla iyo Caliba inuu wada dilo, laakiin nasiib wanaag Leyla waxay kaga badbaaday intuu walaalkeed Ibraahim uu ku mashquulsanaa ninkii Cali ahaa ayay ka baxsatay. Markaa Ibraahim ruuxiisii isaguna waa uu soo tegey, ma cararin, xarunta booliska ayuu yimi, wuu isdhiibay. Wuxuu yidhi, ninkaasi ninkaas aniga ayaa dilay, waxaana u dilay sharaftayda darteed. Waxa uu tegey gurigaygii, waxa uu ku xadgudbay walaashay, sidaas ayaana u dilay. Markuu arrinkaa qirtay ninkii Ibraahim ahaa, Ibraahim maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, maxkamaddii 9 sano oo xariga ayay ku xukuntay, maadaama ninkan Ibraahim ah uu sharaftiisa isagoo difaacanaya uu ninkaa dilay. Laakiin Ibraahim wuxuu la soo booday ninkaa magtiisa ama daydiisii waan hayaa, waan bixinayaa. Markaa xukunkii waa laga khafiifiyey, maadaamuu magti hayo 6 sano ayaa looga dhigay. 6 sano ayaa lagu xukumay, laakiin muddo kadib sanad ayaa laga khafiifiyey, 5 sano ayaa looga dhigay, maadaamuu dilkan u geystay sharaf darteed, isagoo sharaftiisa ilaashanaya. Sidaas ay tahay, 5-tii sano ayaa khasab noqotay inuu jeelka ku qaato. 5-taas sano habeen kasta uu jeelka seexdaba waxa uu ku riyoonayey sidii uu walaashii ku dili lahaa Leyla. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, 5-tii sano oo xabsiga ahayd ninkii Ibraahim ahaa way u dhammaatay. Markay 5-tii sano oo xabsiga usoo dhammaatay, bannaanka ayuu Ibraahim usoo baxay. Markuu bannaanka usoo baxay, ninkii Ibraahim ah wuxuu is yidhi, hadda waa wakhtiga aad Leyla dili laheed. Laakiin haddana wuu fakaray, wuxuu yidhi, Leyla haddaad dilaysid waa inaad u dishaa si adiga yacni naftaada aysan waxba usoo gaarayn, lagugu xukumayn dil ama xabsi daa'im ama sannado badan, keliya lagugu xukumayo 5-tii sano aad xabsiga ka soo baxday. Maadaamuu Ibraahimna qaanuunka si fiican u yaqaano, waxa uu yidhi, talow sidee Leyla u dilaa? Waa uu fakaray, maskaxda ayuu ka shaqaysiiyey. Wuxuu is yidhi, haddii hadda adoo xabsiga ka soo baxay aad Leyla kow kaga siisid, ogow markaba dil baa lagugu xukumayaa, oo waxaa la dhihayaa dilka hore sharaf ayaan u geystay ayaa tiri, laakiin kan haddaad dhahday sharaf darteed ayaan u geystay, cidna kaa yeeli mayso, cidna kuma aaminayso. Laakiin waa inaad la timaadaa qorsho kale, qorshahaasoo u baahan waqti kadib inaad samaysid, isla haddaba ma aha inaad samaysid. Markaa ninka Cali ahaa waa uu fakaray, wuxuu ku fakaray qorshaha keliya oo walaashii Leyla ku dili karaa in ay tahay yacni isagoo naftiisa difaacaya, isagu inuu dhaho anigoo nafteeda difaacaya ayaan Leyla dilay, isagay Leylana inay istagaalaan ayagoo istagaalaya darteed inuu dilo. Markaa waxaa dhacday markuu sidaa usoo baxay, dee qorshihiina uu dejiyey, horta muddu iska sugay, waa uu iska fadhiyey, waxba isma dhibin. Walaashii Leyla markay aragtay dee walaalkeed Ibraahim oo la hadlayn aamusan, Leyla way u timi, waxay ku tiri, walaalkay Ibraahimow, waan ogahay khalad weyn ayaan galay, sharaftaadii ayaan hoos u dhigay, walaalkaygu iska kii cafi, tan khaladkayga ma ahayn, sababtoo ah saaxiibkii Cali isaga ayaa wuxuu iga ballan qaaday inuu i guursanayo, laakiin guurka ayuu iga baxay, anigana bini aadan baan ahay, waan khaldami karaa, walaalkii isaamax. Isaga ayay ku ooysay. Laakiin Ibraahim wuxuu yidhi, i dhegayso, adiga walaasha iga yar baa tahay, dhib male, bini aadanka dhan baa khaldama, waan ku saamaxay adiga. Waayahay bay tiri Leyla. Markaa Leyla way iska aamintay walaalkeed inuu saamaxay. Ma oga maskiintan Leyla ah in ninkan Ibraahim ah uu doonayo inuu khidadda uu dejiyo inuu ku dilo. Markaa Ibraahim walaashii galgacayl ayuu u muujiyaa, walaashaydii dhib male waxaasi, walaashii si wanaagsan ayuu ula dhaqmaa, laakiin wuxuu doonayaa hal fursad intuu ku helo inuu kow kaga siiyo. Sidoo kalena Ibraahima kan maadaama uu mar dhow xabsiga ka soo baxay, ma rabo dil inuu ku geysto si deg deg ah, laakiin wuxuu rabaa walaashii kalsoonideeda in uu beerto, hal mar oo qur ah uu jaanis ku helo uu dilo. Markaa ayada si wanaagsan ayuu ula dhaqmayey. Dadka caqliga badan halistooda ayay leeyihiin, waayo wax hadday ku fakaraan waxay jecel yihiin inay sameeyaan oo ka guulgaaraan. Bal dadkaas caqliga badan hadday dhanka aqoonta ka soo leexdaan oo dhanka dilka u bareeraan, waa dadka ugu halista badan, waayo qaabkay dilka u geysanayaan waa qaab caqliyeysan oo laga soo shaqeeyey. Markaa wuxuu sameeyey muddo markii arrinka ka soo wareegtay ninkii Ibraahim ahaa, maalin maalimaha ka mid ah ayuu wuxuu ku yidhi walaashii, aniga iyo adiga waa inaan hoteelka ku kulannaa, ee hoteelka igu imow walaashayda Leylay. Walaashii Leyla haye ayay tiri, waan kugu imaanaya walaal hoteelka. Maadaama walaalkeed uu cafiyey, waxay tiri wuu ku saamaxay, hoteelka wuxuu kuugu yeerayaa dee inuu cunto iyo waxaa ku siiyo. Kadibna hoteelka ayay ugu tagtay ayadoo soconaysa oo labisan. Markay hoteelka tagtay, soo fadhiiso ayuu walaashii ku yidhi. Kadib wuxuu bilaabay sharaab inuu dalbo. Markaasna wuxuu bilaabay hoteelka dhexdiisa inuu si xun walaashii ula dhaqmo.
Hoteelka marka waxaa fadhiya dad aad u tiro badan. Sida xuna walaashi ula dhaqmay ma ahan inuu gacan u qaaday, ma ahan ficil inuu sameeyey, ee wuxuu sameeyey inuu gabadhii Leyle ahayd afka ku goosto. Yacni dadkii oo wada fadhiya hoteelkii oo la joogo, gabadhi inuu canaato, cay aflagaada oo aad u foolfoolxun uu ku tuuro, isagoo ku caynaya Caligii uu dilay. Adiga gabar fiican ma tihid, waad xun tahay, hadalla cay ah oo aanan qof bini'aadana u adkaysan karin, markii sidaa loogu dhahaba caroonayo qofku ayuu ku dhahay. Leyla markaa waxay dareentay walaalkeed inuu carabkiisa xumaaday, yacni hadallo xunxun uu ku hadlayo. Leyla siduu Ibraahim ugu dhahayay hadallada xunxun ee aflagaadada ah, dadka weliba meesha fadhiya oo maqlaya, Leyla way adkaysan kari weyday. Dee qof dadkii dhexdooda lagu aflagaadaynayo oo la leeyahay saanaa tahay, saanaa tahay, ma adkaysan karo. Mar qura ayuu qofku xanaaqayaa. Ilaan bini'aadanka dhan way wada caroodaan, laakiin qaabka loo kala kaantaroolo ayay caradu ku xiran tahay, yacni qaabka caradaada aad ugu adkaatid. Leyla caradeedii ayaa ka tira badatay. Walaalkeed ayay wax ku tiri, iga aamus, iga aamus, hadalladaad igu dhahayso iga jooji. Laakiin isagu kama joojin, sababtoo isagu ujeeddo ayuu u socdaa, ujeeddadaasoo ah inay walaashii la dagaasho ayuu u socdaa. Markaa Leyla waxay bilowday intay xanaaqday inay isagana aflagaadayso, laakiin aflagaadadii ayuu ku sii waday, isaga ayaa ka hadal xumaa. Markaa Leyla intay carootay ayay intay kacday jikadii waxay tagtay hoteelka, midi ayay ka soo qaadatay, laakiin mididaa ma rabto inay walaalkeed ku disho, keliya waxay rabtaa inay ku bajiso, ku gaaciso. Midida ayay soo qaadatay, waxay istiri ku baji oo ku gaaci, iyadoo ma rabin inay disho, keliya inuu hadallada xunxun uu ku leeyahay joojiyo ayay rabtay. Laakiin markay midida kusoo taagtay, dadkii oo dhan midida markay arkeen way wada kaceen oo waxay bilaabeen inay mididii ka naxaan. Laakiin ninkii Ibraahim ahaa jaanis iyo fursad cadiim ah ayuu arrinkaasi u ahaa. Gabadhii Leyle ahayd ilaa waa gabare, yacni gabar iyo ninna isku xoog ma ahan. Gabadhii intuu mididii ka faramaroojiyey ayuu horta wuxuu yidhi wadnaha iska qabo, wadnaha ayuu ka geliyey, wuu ka soo saaray, mar labaad ayuu ka celiyey. Dadkii meesha markay arkeen way ku soo yaaceen, waxay bilaabeen inay kala qabtaan, laakiin waa goor gabadhii mididii wadnaha ka gashay, dhiig baxayso. Gabadhii waxaa loogu yeeray ambalaastii, gargaarkii degdega ahaa ee caafimaadka. Gabadhii waa la qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey. Ninkii Ibraahim ahaana waa la xiray, laakiin gabadhii markiiba lama soo boodin, maadaama mididu meel xun kaga dhacday oo wadnaha ay kaga dhacday. Gabadhii Leyle ahayd way dhimatay. Markaa ninkii Ibraahim ahaa waxaa la yidhi, adiga ayaa dilay walaashaa, soo ma ahan? Ibraahim ayaa yidhi, haa, aniga ayaa dilay. Markaa Ibraahim marakan loogama baahna mag inuu uruuriyo, keliya yacni waa walaashii. Haddii dembiga dhinac kale loo dhigo, sannado uunbaa lagu xukumayaa, uun waa la fasaxayaa. Isaguna qorshaha wuu iska ogyahay. Waxaa lagu yidhi, sababta kugu kaliftay inaad walaashaa dishid waa maxay? Waxa uu ku jawaabay, aniga walaashay si kasaa uma dilin, laakiin walaashay waxaan dilay anigoo nafteeda difaacanaya. Aniga iyadu waan isdagaalnay, midi ayay ii soo qaadatay, waan iska difaacay, midida aan iskaga difaacayay ayaa iyada ku dhacday. Marka nafteyda uunbaa difaacanayay, sidaa ayayna walaashay ku dhimatay. Waxaa lagu yidhi, waayahay aan kaa yeelne, maxaa caddayn ah, yaa makhaarti ah? Waxa uu yidhi, makhaarti caddayn maad u baahan tihiin? Haa, dadkii hoteelka joogay oo dhan ayaa makhaarti ka ahaa, ayaga ayaa caddayn ka ahaa, sababto ayagu u jeedeen markaan anigii walaashay aan isdagaalaynay, waan is afdhaafnay, waan isdagaalnay, kadibna midi ayay soo qaadatay, mididii ay soo qaadatay ayaa si lama filaan ah aniga igaga dhacday, mididaas ayayna ku dhimatay. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay dadkii waraystaan. Dadkii markay waraysteen oo dhaheen arrinka ninkaas ma wax baa ka jira, dadki waxay dhaheen haa, waa runtiis, isagay walaashii hoteelka ayagoo jooga ayay is afdhaafeen, gabadha ayaa midi soo qaadatay, kadibna isagoo naftiisa difaacaya ayay gabadhu midida ku dhacday. Dadka ayaa u makhaarti furay ninkii Ibraahim ahaa. Ibraahim markii dee sidaa la ogaaday inay hawshu u dhacday, ninkii Ibraahim ahaa maxkamad ayaa la saaray. Maxkamaddii waxay ku xukuntay 5 sano oo xariga oo keliya ah. Marakan mag loogama baahna, qofka uu dilay waa walaashii. Markaa ninkii Ibraahim ahaa 5 sano ayuu xabsiga kusoo qaatay. Shantii sano markuu kusoo qaatay waa lasoo fasaxay. Ibraahim shantan iyo shan horoo xabsiga kusoo qaatay waa 10 sano. 10 sano oo cimrigiisa ka mid ah xabsi ayuu kusoo qaatay. Sidoo kale laba qof ayuu dilay, waa dilaa. Ninkii Ibraahim ahaa maadaamuu 10 sano xabsi soo qaatay, horta shaqadii uu hayay xumeed waa uu waayey. Sidoo kale wuxuu isku dayey shaqo kale inuu helo, laakiin waa uu baaray, waa uu waayey. Ninkan Ibraahim ah wakhtigan wax ehelaa ma leh, aabbihiis hore ayuu u dhintay, hooyadii way ka sii horraysay, walaashiisii uu jeclaana isaga ayaa gacantiisii ku dilay, saaxiibkiisina Cali isaga ayaa dilay. Saaxiib ma haysto, walaal ma haysto, Hooyo ma haysto, aabba ma haysto, waa keligiis. Ninkii Cali ahaa marka wuu welwelay, isagana dee in xabsiga dil lagu xukumo isaga ayaa iska badbaadiyey oo caqligiisa ayuu ka shaqaysiiyey. Maadaama uu ninka Ibraahim ahaa uu shaqo waayey, guriga ayuu keli ku noqday, waxa uu sameeyey ayuu garan waayey. Markaa welwel ayaa ku furmay, maadaama uu laba qof dilay uu dilaa yahay, ninkii stress baa ku furmay. Waxa uu bilaabay inuu isla sheekaysto, walaaco, derbiyada la hadlo, ilaa ugu dambayn ninkii Ibraahim ahaa uu go'aansado naftiisa inuu jaro. Maalin maalimaha ka mid ah, ninkii Ibraahim ahaa xarig ayuu soo qaatay, kadibna xariggii ayuu isku deldelay, sidaas ayuu isku dilay, naftiisina uu u jaray. Ibraahimka caqliga badnaa ee saaxiibul caqliga ahaa halkaas ayaa u dambaysay aakhirkiisii in uu caqligiisa u isticmaalo dil iyo xumaan, dil uu ku geysto, caqligiisa dilka uu kaga faa'iidaysto. Marka Ibraahim noloshiisii sidaas ayay kusoo gabagabowday, halkaas ayayna qisadii Ibraahim ee xanuunka badneed ee sidoo kale dilka ahayd ay ku dhammaatay. Ee saaxiibayaal, idinka waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan, marnaba aydan ku fakerin inaad dil geysataan, sababtoo ah dilku ciyaar ma ahan. Qof muslin ah inaad dhiiggiisa daadisid, haddii aad qof muslin ah dhiiggiisa aad banaysatid oo aad daadisid, dhiiggaas ogow, si kastaad u qarisid, si kastaad u dabooshid, mar uun buu kugu soo baxayaa. Ama waxa dhacaysa sida Ibraahim oo kale in ay kugu dhacdo adigu naftaada aad jirtid intaad walwashid. Ibraahim fiiri, walaashiisa uu jeclaa ayuu dilay, isagoo cafin karaa oo bal u fidin karaa cafis ayuu wuxuu bilaabay inuu kow kaga siiyo, isagoo isticmaalaya caqligiisii badnaa. Marka caqliga badan haddii xumaan loo isticmaalo dhibkeeda ayuu leeyahay, waana halis. Iska ilaaliya saaxiibada caqliga badanow, caqligiina inaad xumaanta u adeegsataan ee caqligiina u adeegsada wanaagga. Haddaba saaxiibada caqliga badan ee ku xiran janaalka, saaxiibayaal, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah iyo wixii fariin kale ah waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Fartaa yartaa deeqsiyaal ka noqda oo like-ta ku booba. Mar walbaa muuqaalka like badan saartaan, meel fog ayuu gaarayaa, annagana dhiirigelin ayay taasi noo noqonaysaa. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo wanaagsan oo qisooyinka xiiseeya. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.